Hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaa, ma tahay shaksi isticmaala taleefanada ama iPhone ama Android? Haddii aad tahay qof isticmaala, barnaamijkan adiga ayuu ku quseeyaa. Dhowrka daqiiqo oo soo socda waxaynu kugu dhiiragelinaynaa wax allaale iyo waxaad haysid inaad joojisid oo barnaamijkan kooban aad dhegaysatid. Waxaan shaki igaga jirinin marka aad dhegaysatid xaaju inay ku istaagayso, xusuus fara badanna aad gelaysid. Maxaa yeelay ammaankaaga haddaad moodaysid inuu sugan yahay ama sirtaadu ay xifdisan tahay, waxaynu kulligeennahay albaab ballaqan oo laga adeeganayo. Waa idin soo dhaweynaya. Waa Brit Somali TV, barnaamij si gaara aanu idinkugu soo xulnay oo ku saabsan ammaankaaga iyo weliba xifdinta sirtaada ayuu barnaamijkaanu daaran yahay, iyo weliba spywareka la yidhaahdo Pegasus. Warba maadahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay viruska amase spywarekan idhaahda la yidhaahda Pegasus. Cidda iskale iyo shirkadda iskale meesha laga leeyahay dib baanu uga imaan doonaa, balse marka u horreysa waxa u sahlaya taleefonkaaga in lasoo dhex galo oo xogtan soo socota markaas laga helo taleefonkaaga oo meel kastoo dunida aad joogto lagula socdo, adiga oo aan ogeyn oo u haysta inaad tahay aamin. Dhegeyso, ama ahow mid suuqa ka ganacsada oo ganacsi yara haysta, ama madaxweyne ahow, ama inta u dhaxaysa ahow, qof ammaana haba yaraatee caalamka ma joogo. Waa hagaag daawadayaal, haddaba waynu dhex geli doonaaye soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Pegasus waxa uu u sahlayaa, spywareka la yihahda Pegasus waxa uu sahlayaa in markaas taleefankaaga text message lagugu soo diro. Text messagekaasuna waxa ay sababaysaa, sida warbixinta lagu yiri, gebi ahaanba in markaa taleefankaaga PIN codeka kuugu xiran oo aad u haysatid furahaas inaan cid kale kula ogeyn, ama dadka suulkooda ku saxiixa ama indhahooda ku saxiixa, waxaas oo dhan ayuu hareer marayaa. Dabadeedna xogta taleefankaaga ayuu u gudbayaa oo ay ka mid yihiin: Kow, marka passwordkaaga la hareer maro, waxa ugu horeeya oo fariinta oo la akhrinayo adigoon ogeyn waxaa ka mid ah gebi ahaanba wax allaale iyo wixii fartiin laguu soo diray oo dhan iyo wixii adigu aad dirtay labadaba, sanad ka hor ha ahaato, 10 sano ka hor ha ahaato, marba waxaasu haddii taleefankaaga gudihiisa ay soo galeen, noocay doontaba ha ahaatee iyo goortay ahaataba, gacanta ayaa lagu dhigay, adiguna war ma haysid. Waxaad adigu dirtay iyo wixii laguu soo diray oo fartiin ahaa, sawiradaada, videoyaasha iyo kaamarada intaba access ayay siinaysaa oo fursad ayay siinaysaa. Markaa gebi ahaanba waxaa lagula wareego. Haddaad moodaysa intaasoo keliya inay tahay, baltanna iga guddoon. Taleefankaaga mikrofoonkiisa ayaa la furayaa iyo weliba kaamarada, adiga oon ogeyn oo taleefanka haysto saas iskale oo aan warba haynin. Kaamaraduna waa furan tahay, microfoonkuna waa furan yahay. Haddii uu dansan yahayna waa noo imaan doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, anugu WhatsApp baan waxyaalaha sirtaay oo dhan u isticmaalayo, end of end encrypted ayuu leeyahay. Really? Qaybta dambe ma dhegeysta. Microfoonka iyo kaamaradaada ayaa la furanaya adigoon haba yaraatee wax wara haynin oo iska sheekaysanaya. Sida oo kale waxa uu awoodaa spywarekanu in uu markaa sameeyo adigoo oo gurigaaga jooga ama danahaaga haysta in microfoonkaaga la shido oo lagu dhegeysto. Intaas oo keliya ma ahan, also wuxuu awood u leeyahay screenkaaga waxa aad daawanaysa inuu record gareeyo. Tusaale, filan ayaad daawanaysaa ama qof ayaad la sheekaysanaysaa, ehel aad tihiin, qaraaba aad tihiin, waxay idinka dhexeeyaan, waxay doontaba ahaato, qofkaas iyo adiga labadiinaba waa la idin duubayaa oo waa laidinla socdaa intaad adigu sheekeynaysid oo aadan haba yaraatee warba aadan haynin. Haddii taleefonkaagu uu Iska yaalla halkaa uu daaran yahay ama uu gebi ahaanba dansan yahay. Dhegeyso sheekadan: haddii teleefonkaaga uu miiskaa iska saaran yahay, qolka aad ku jirtid adigoo ku jira ayaa lagu dhegaysanayaa, mikrofoonka la daari karaa, kaamaradana la shidi karaa, hadduu daaran yahay iyo hadduu dansan yahay labadaba. Marba haddii spywarekaasi uu ku jiro, wax allaale iyo wax kuu ammaana haba yaraatee ma jirto. Baaritaanka waxaa kaloo lagu ogaaday sida oo kale in markaas ay heli gacanta ku dhigi karaan GPS kaaga, meesha aad caalamka ka joogtid. Taleefonkan ayaa anugu wataa, waxa uu leeyahay signal. Marba hadduu signal leeyahay, meel kasta oo aad dunida ka joogtid ayaa la ogaan karaa. Dhaqdhaqaaqaaga oo dhanna waa la monitor garayn karaa. Cidi lama socoto meeshaan tegey iyo meeshaan ka dhacay. Taleefon signal lama leedahay, albaabadaada waa ballaqan yihiin, waana laga adeeganaya. Aan ku soconno. Waxa uu kaloo uu u sahlayaa in isla mar ahaantaas waxaas oo dhan uu sameeyo adiga oo aan marnaba dareeminin, aana ogaan karaynin ayuu u sahlayaa. Spywareka waxa uu yahay ayaa la yidhi waa kan abid ugu casrisanaa ee technology ee lasoo saaro ee maaragtay isla mar ahaantaas dhinaca spywareka nooca ugu khatarsan weeyaan ee Pegasus ay soo saarto. Pegasus meesha laga leeyahay iyo wadamada ilaa iyo haatan iibsaday oo isticmaala oo dadkooda ku controla ayaanu u tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aan ku soconno. Sidoo kale waxaa la yidhi waa the most invasive, waa nooca ugu khatarsan ee markaas privacygaaga ama waxa adiga sirta kuu gaarkaa gorgorin kara ever imaginable oo maskax bini aadan kusoo dhaca. Marba taleefonka haddaa haysatid, waxaba yaraatee ammaan kuwa ama lahan. Sida oo kale fikir kastoo aad qabtay in taleefonkaagu uu ammaan yahay way khaldan tahay. Taleefonkaagu ammaan maha. Waxaynu ognahay taleefonku maanta inuu noqday waxyaalaha aan laga maarmi karin ee nolosha necessaryga ee daruuriga u noqday, aan laga maarmi karin. Haddii aad tooshla haysatin ama waxa Soomaalidu ay tiraahda niicle aan signalka lahayn, adigu waad badbaaday. Si kale haddaan u idhaahdo, adigoo meel kasta dunida ka jooga oo isku haysta inaad laandheeran tahay, ammaankaagu uu sugan yahay, waxaa kaa ammaan badan islaanta Buuhoodle duleedkeeda tooshlaha haysata. Ammaankeedu waa sugan yahay, adiga kaaguma sugna. Waayahay, fikir kastoo aad ka haysatay in taleefonkaaga sirta kuugu jirtaa ay xafidan tahay, habeenkii xalay aad tegay waay, sawirada carruurtaada ku jiri kara, xaaskaaga ku jiri kara, waxyaala xasaasiya kugu jiri kara, waxaas oo dhan baylaha weeye banaanka yaalla. Dadka WhatsAppka isticmaala ka warrama oo yidhaahda end to end encrypted weeyaan. Marba haddii uu taleefonkaagu signal uu leeyahay, spywarekaasna infected uu ku noqdo, haba yaraatee wax macno oo ay leedahay waxa aad leedahay waa end to end encrypted ma jirto, banaanka ayaa taallaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ayaanu ku soconnaa iyo weliba wadamada laga isticmaalo, balse intaa ka hor aynu eegno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdid, "Anigu iPhone ayaan haystaa, iPhonekaygu waa safe weeye, shirkadda iPhoneka samaysay ayaa tiri safe weeyaan." Really, wax safe la yidhaahdaa haba yaraatee ma jirto iyo shirkad safe ah, sida uu sheegayo warbixinta lagu qoray The Guardianka oo journaal weyn oo kasoo baxa Boqortooyada Ingiriiska ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaas oo dhan waxa uu sahlayaa in uu ama iPhone hayso ama Android hayso in markaas lagaa dhex adeegto oo shaki lagugu abuuro oo dadka kuugu dhow aad ka shakidid, marka xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan haddii lagu target gareeyo weeyaane. Waa hagaag. Haddaba siyaabaha lagugu soo geli karo ama lagugu target garaysan karo ayaa waxaa ka mida ayaa la yidhi in spywarekanu uu ka horeeyo shirkadaha taleefonadan sameeyey xagga khibradda iyo aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, welina ma aysan gaarinin xilli ay markaa ka hortagaan. Mararka qaarkood waxaanu maqalnaa iPhoneka oo sameeyey improvement, yani tallaabooyin hore ay ugu xaqiijinayaan dadka isticmaala taleefanadooda inay xaqiijiyaan, haddana weli way ka hortegi layihiin ayaa la leeyahay. Pegasus waa shirkadda weyn ee kambaniga weyn ee markaas hoos yimaada NOS Group la yidhaahdo oo laga leeyahay Israa'iil, isla mar ahaantaasna ah surveillance, inay dadka dabagalaan, baaraan, la socdaan dhaqdhaqaaqooda oo dhan ayuu u sahlayaa. Shirkadaha wadamada isticmaala intaan u gudagelin, daawadayaal, sir fakatay ama leak record waxa la yidhaahdo oo ku tilmaamay ayaa lagu xaqiijiyey kumanaan kun oo dad ah.
Oo dunida daafaheeda jooga in si gaar ah loogu bartilmaameysaday spywarekan teleefonkooda inuu galo oo calamada iyo wadamada aynu ku hoos noolnahay ay arrintan fuliyaan. Dowladaha iyo organisationada waaweyn ayaa arrintan fuliya, oo ay ka mid yihiin kambaniyada waaweyn ee markaas dhinaca technolojiyada ama kuwa la dagaalama falaal dambiyeedka qaybihiisa kala duwanba, iyo wadamada gaar ahaan ayaa isticmaala. Wadamada u socnaa dadka lala beegsaday arrintan waxaa ka mid ah Jamaal Khashoggi, oo la sheegay in markaa lala socday xaaladiis oo dhan. Haatan wadamada isticmaala aynu eegno: dalka Mexico, India, Morocco iyo Azerbaijan, Baxrain, Sacuudiga, Imaaraadka, Hungary iyo Ruwanda. Yaa islahaa Ruwanda ayaa isticmaasha? Mar kale aan kugu celiyo: Mexico, India, Morocco, Azerbaijan, Baxrain, Sacuudiga, Imaaraadka, Hungary iyo weliba Ruwanda ayaa isticmaala. Shirkadda oo journaalku uu la xiriiray oo wax laga weydiiyey in markaas dadka sirtoodii iyo wixii ayaga khaaska u ahaa lagu xadgudbayo, ayay kambanigu waxa uu yiri, NSO ayaa waxa uu yiri, arrintan waxaan ugu talagalnay law enforcementiga, markaas laamaha ammaanku inay isticmaalaan kulana dagaalamaan markaas falaal dembiyeedka ay dadku ay geysanayaan, laakiin haddii si khalada loo isticmaalay baaritaan ayaanu sameynaynaa. Jariirada weyn ee markaas The Guardian ayaa daabacday muddo hadda cabaar laga joogo, laakiin waa xog aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed inay ogaato weye. Halkan yarka ee nolosheenii oo dhan aynu ku aaminay, ee wax walba ay ku jiraan, ee codadku ay ku duuban yihiin, ee sawiradu ay ku jiraan, ee sirtu ay ku jirto faraha badan, haba yaraatee wax ammaan ama waxa uu leeyahay ma jirto. Sida reportka lagu qoray waa baylaha. Laga yaaba adiga in lagu dhegeysto, in lagu daawado, taleefonkaaga lala socdo, dhaqdhaqaaqaaga lala socdo, haba yaraatee wax aad ka warqabtidna aysan jirinin. Dadka la beegsanayo waa dad gaar ah oo si gaar ah markaa loo doonayo. Ma ahan islaanta suuqa Bakaaraha iska maraysa ee shaaheeda shiilanaya, shaaheeda karsanaysa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa targeted, in adiga shaqsi ahaan toos lagu soo aado. Dariiqyo fara badan inay furan yihiin ayaa muuqata, albaabaduna ay ballaqan yihiin, in badanoo annaga naga mid ah hurdo dheer ay ku jirto. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.